Waxaan joogaa magaaladii barakeysneed ee Soomaalida ay xaqa u lahayd oo Promised Landka noo ahaa, gobolka Minnesota. Sidoo kale ninkii Soomaalida necbaa oo Jaajuus Boy la dhihi jiray ayaan war idinkaga hayaa, iyo arrin cusub oo soo baxday iyo jaraa'idada qoreen iyo report cusub oo laga soo saaray qaab uu ula shaqeeyo dad Soomaalida neceb oo annaga weerar nagu ah. Ninkii Jaajuus Boy la dhihi jiray oo ahaa ninkii Soomaalida weerari jiray ayaa haddana waxaa soo baxay war ama warbixin tusayso in uu asaga ka heli jiray lacag, amase group oo asaga la shaqeeya ay lacag ka heli jireen dad malaayiin milyaneere ah oo neceb Soomaalida iyo Muslimiinta iyo dadka iyo madowga soo. Mar kastoo aan tuuganimadiisa soo faagfaago, wuxuu isku dayaa inuu isoo weerara aniga. Wuxuu isku dayaa marka, maadaama wax kala haysanin, qoysaska iyo faamiliyada oo mar kasta faraha la soo galaa. Qolada uu Jaajuus Boy la shaqeeyo waa Maine Wire. Waxaa ka hadlaysa gabar Soomaaliyeed oo Safiye Khaalid la dhaho, oo ah qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo loo doortay golaha deegaanka Lewiston, magaalada la yidhaahdo ee Maine, ayadoo idinkaga sheekaynayso qaabka ay sameeyaan iyo qaabkay u dhaqmaan iyo communitygan ula dhaqmaan. Bal ila dhegayso.
There's this man called Steve Robinson, and he is an alt-right white neo fucking Nazi. He's a neo Nazi. He's a white nationalist who is continuing to target businesses through so called media.
Lacagta waxaa bixiyo nin loo yaqaano Leonard Leo, oo ah nin fund gareeyo barnaamijyo kasta oo lagu weeraro dadka soo galootiga ah, dadka madowga ah, dadka Muslimiinta ah. Wuxuu ka mid yahay Federalist Society. Waxay isku dayaan inay Supreme Courtiga geliyaan wax loo yaqaano conservative judges. Ninkan ayaa fund gareeyo. Qaabka u sameeyo oo dhan iyo macluumaadkaas dhan sirtiisa ayaa idiin hayaa. Fadlan baalkan dhammeysho, videogan la share garay asxaabtaada. Idaacadaha Maraykanka marar badan ayay ka hadleen Leonard Leo. Waa la yaqaanaa, wuxuu ka mid yahay Federalist Society oo ah dad cunsuriyiin ah. Mar kasta isku daya dadkan Soomaalida laga xiraayo sponsorada, dadkan lagu daraayo wax dhan, waxa ka dambeeyo injinka ka hoos shaqeeya waa asaga. Marka dadka ay isticmaalayaan oo askarta ah, askarta hoose ayay ka mid yihiin Maine Wire. Maine Wirena askartoodii hoose waxaa kasii mid ah Somali Cowboy ama Jaajuus Boy, waxa u taqaaniinba. Dadka noocaasa marka a inta idiin baxo a Iiraan idinkaga sheekeeya maanta ayaa qaarkiin dhegaysanaysiin. Aniga ma aha inay aamin idin dhahayo. Qof kasta oo Maraykan ugu yaqaana ayagaa soo baari karo Google. Fiiri Leonard Leo muxuu fund gareeyaa, Soomaalida waxyaabaha uu fund gareeyo dhankee aadaan, yay ku dhacaan, yaa ka soo qaato. Fiiriya, maxaa waaya xiriirka ka dhexeeya asaga iyo Maine Wire? Maxaa waaya xiriirka ka dhexeeya Maine Wire iyo Jaajuus Boy? Waxaasoo dhanaa rabaa inaa isku kiintuu saaro. Haddana fiiri ayakoo sheesheegayo goosgoos hadalla aan soo qabtay ayadoo laga hadlayo Leonard Leo iyo waxyaabaha kale oo suubiyey iyo wax maxkamadda sare qaabku isku dayo inuu influence ugu suubiyo.
Leonard Leo is in deep trouble. And not only is he violating tax laws and has little money laundering scheme going on, but it looks like this could be the beginnings of a racketeering case being built against him. Now, we don't.
Right-wing groups have been focused on getting judges onto the bench for years now, with perhaps no one playing a larger role than this man, Leonard Leo. He's been called the man behind the conservative effort.
If Stephen Miller is the architect of enforcement and Russ Vought is the architect of administrative capture, then what remains is judicial control. That's where Leonard Leo enters the picture.
Waxaa daciifnimo ah nin ragga markaas qabatiin inaad faamiligiisa aadid. Hore ugu sheega aniga, laakiinse waxay dhahaan qof oo meel miraayad ah ku jiro dhagax ma tuutuuro. Jaajuus Boy hooyadii asaga dhashay uu ku tuugsanayay, uu wuxuu leeyahay daadad ayaa qaaday, markaasaa lacag loo aruurinaya GoFundMe. Marka ninka noocaas ah oo asaga noocaas u dhaqmo a wuxuu rabaa inuu Soomaalida ku soo riixo fuusto. Ma shaqaynaysa sheekadaas. Marka ogaaw, the internet never forgets ay dhahaan. Waa kaasa horaan idiin xasuusinaya. Mar kastaba ogaada idinka taas maskaxdiina ku wada. Ummad kale weligiis gidaarada madaxa la dhaco. Hooyadiis ninka ku qaraabta waayo. Wuugana way ku taalayaa sheekadaa, sheeka kasii xunaa ku taalo.
Haddana fiiriya, last year, last May, uu lacag ku aruursanayo hooyadiis. Ninka dhaho aniga waxaan dhihi intaasoo buugaan gaday bababababa waa kaasa.
It's all propaganda. They are targeting Somali owned businesses, immigrant businesses. If you're black, you're being targeted. If you're brown, you're being targeted. They are doxing people, their addresses, their names online. Somali folks, by the way. What else are they doing? They're intimidating legislators. They're intimidating they're going to their homes. They're trying to film them. They're trying to harass them.
Marka aan soo geliyey, ninkii wuu isku dhex yaacay, wuu xanaaqay. Wuxuu sameeyey marka wixii hore u sameyn jiray le, mar kastaba oo asaga la kululeeyaba wuxuu sameeyaa, wuu noqdaa sheeko raadiyaa. Marka sheeko ma haayo cusub. Wuxuu yidhi hadda ka hor ma xasuusitiin maraa ayaana ishayn jirna, wuxuu dhihi jiray Ismaaciil waa Oromo. Oromadii aawe? Waa shaqayn wayse. Haye, mar dana wuxuu yidhi Ismaaciil waa argagixiso, argagixiso waaye. Ciidamo maleeshiya u dhexgalay, macawiisley u tagay, wuxuu gashtay militariga dharkooda, wuu soo geli. Taas waa shaqayn wayse ayadana. Wuxuu kaloo yidhi haye, FBI dan u sheegayaa argagixisadaas, waa shaqayn wayse. FBI daa qabanayso, waa dacweyna waa yidhi, looyara u qab, waxaas dhan waa isnacday, waa iswada cuntay. Marka dambe wuxuu yidhi Ismaaciil kulahaa waa tuug, lacagaha la qaato Soomaalida ee lacagaha dadka Soomaalida jooga oo dibadaha u baahan oo kasoo qaata. Aniga qofkii u haysto iyo lacagtii u haysta aawa? Ma shaqayn wayse. Hadda haddana wuxuu keenay kulaha familo lacag xadeen. Markaasu wuxuu keenaa dadkii oo Minnesota Feeding Our Future picturadooda inta soo qaatay, wuxuu yidhi familadaas lacagta xadeen, lacagta lagu haysto iyo asaga iyo walaashiis kulaha. Dadka xitaa faamiligooda shuq oo micnaha waxyaaba waxaa jira xitaa case laga sameyn kara moogta. Dadka haddii hal mar xitaa laga qaaday mugshot laga qaaday oo dembi oo galay oo xabsi la xiray, maybe waxaasa soo qaadi kartaa, maybe idaacadda moogta. Dadkii kale oo caadi idaacadda uga hadlaysa inta soo qaado oo aniga iyo walaashay sawiradeeda soo saaray. Markaasuu leeyahay ma kala yaqaani xitaa walaashiis miya, hooyadiis miya, ma aqaan. Maba taqaanida, see ku ogaatay? Marka dadka Maraykan jooga way ogyihiin, dadka waxaan ka warhaya way ogyihiin, qof kastoo waxa, laakiinse wuxuu qaldaya waa dad Soomaaliya joogo. Dadka Soomaaliya jooga, ninka ha ku kadsoomina, ninkan iska ilaaliya, waa tuug, asaa tuug ah oo ku nool nin caddaane basement.
Waa xaqiiqda jirto. Dadka Soomaaliya joogaa badanaa ninkan follow gareeyo, buunbuuniyo. Weliba waxay u badan yihiin dumar inta badanaa isaga hadda maanta buunbuuniso. Marka ninkan dhalinyarada wuxuu idiin sheegayo horta waa xaqiiqda ninkaa isaga ah, yani xaqiiqda dhabta ee ninkaasi, yani sheekadiisu idil waxay tahay wey. Ninkaas dadka raacraacayo waa dad Soomaaliyeed, dadka dhegaysto waa dad Soomaaliyeed, wuxuu wax kusoo gudbiyaa luuqad Soomaaliyeed. Dadka maanta uu dadka ku diraayo oo dadka waxaa weeye uu doonayo inuu maanta oran jaa'ifeeyena waa Soomaali. Marka sababta waxaan garan waaya ninkaasi loo raacraacayo maanta oran isaga waxaa weeye aan u daba taagannahay sheekooyinkiisa maanta oran, yani waxaa weye meelo badan loo marmarinaan garan lahay. Marka anoo warka soo koobay, waxaan dhihi lahaa ninkaa dhalinyarada ah sheekadiisa inay intaas ku koobnaato sooma wanaagsana, oo weliba ay noqotaa isaga dhanba wixiisa yani hal bacaad lagu lisay. Waxaan maanta hore uu leeyahay Iiraan asaan hebelo asaan uu kuleeyahay, aduu kugu madadaalinaya. Sidoo kale Soomaalidii oo maanta yani waxaa weye Maraykanka aan saa aragtay Trump yani ee Ilhaan Cumar oga dhicinayso oo la dagaalaysay iyo asaga la dagaalaya, oo weliba uu haddana uu press intuu bixiyo maanta wuxuu ku hayaa kan waayo saas waa balaayojin uu ka sheegaya. Marka yani ninkaa isaga ah in yani laga digtoonaaday inay aad u wanaagsan tahay ayaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, adigaan kaaga tegayaa, aragtidaada waynu muhiim. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meller noo gaarsiiya.